Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa. Imikana isagoo dhammaystiran. Madaxda ugu sareysa Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan looga hadlaya dardargelinta howlaha wasaaraddaasi, sida warkan uu ku faahfaahinaya Maxamed Cabdi Iidle.
Hoggaanka sare ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan bambax ah oo hal maalin socday, kaas oo diiradda lagu saaray dardargelinta howlaha hortebinta u leh wasaaradda iyo dib u eegista qorshaha sanadlaha ah ee shaqada. Kulanka waxaa si wada jira u shir guddoomiyey wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Maxamed Aadan Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda Maxamed Shire, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda iyo la taliyayaasha sare. Waxaana dhammaantood ay ka qayb galeen bambaxa, iyagoo soo jeediyey talooyin iyo afkaar wax ku ool ah si loo horumariyo gudashada waajibaadka iyo himilooyinka wasaaradda. Bambaxa ayaa si gaara diiradda u saaray arrimo istaraatiiji ah oo ay ka mid yihiin qorshaha 5ta sane ee wasaaradda, hirgelinta qorshaha isbeddelka qaranka NTP, isku dubaridda deeqaha horumarineed, xoojinta iyo tayeynta awoodda hay'adaha, horumarinta iskaashiga iyo xiriirka bahwadaagta horumarineed, dhisidda hannaanka kormeerka iyo qiimeynta qaranka, iyo qorshaynta dhaqaalaha xilliga deyn cafinta kadib. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, oo kulanka kadib hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii diiradda lagu saaray kulankan iyo muhiimadda uu leeyahay.
Maanta waxaan joognaa Hotel Jazeera oo ay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarka Dhaqaalaha madaxdeedii ugu sarreysay, heer wasiir, agaasimo guud iyo agaasimayaasha guud ee waaxyaha iyo sidoo kale la taliyaasha wasaaraddaba ay ku lahaayeen bambax muddada dhexe ee sanadka ay leeyihiin agaasimayaasha iyo hoggaanka amaba hoggaanka ugu sarreeya wasaaradda. Kulankan waxaan ugu talagalnay in maanta loogu arrinsado. Waa maalin dhammaystiran from subaxdii 8:30 ilaa iyo 1da, 11 saac oo galabnimo ama 10 saac iyo barka inaan yeelano, inaan looga arrinsado dib u qiimintii muddada dhexe ee sanadkii, maadaama sanadka uu haaf dhammaaday 2025-ta. Sidoo kale waxaa inoo soo dhammaaday oo aan dardargelintiisii iyo shaqadiisii bilownay qorshihii isbeddelka qaranka oo ah 5ta sano oo soo socota ka bilaabanaysa sanadkan hadda aan ku jirno iyo 4 sano soo socota, maadaama qorshihii mar dhow uu soo gabagaboobay March amaba bishii saddexaad ee sanadkan, fulintiisii iyo dardargelintiisiina inaan hadda ku salayno oo aan qiimeyn ku suubinno, maadaama qorshihii fulintiisii uu bilaabay 2 bil oo socdo, sida loo dardargelin karo, sida dhaqaalo looga raadin karo, sida isku dabaridkiisa iyo coordinationkiisa iyo kormeerkiisiba loo dardargelin lahaa. Kulan aad iyo aad u qiimo badan oo xogtii iyo waaxyihii howlaha soo diyaariyey layskulana xisaabtamaye bilihii 6dii bilood lasoo dhaafay wixii wasaaradda u qarsoomay iyo 6da bilood hadda noo harsan waxa aan rabno inaan qabanno. Kulan marka sidaas miro dhal u ah oo aad iyo aad mug iyo miisaamala shaqada wasaaradda kusoo kordhinaya ayay ahayd. Wasaaradda sida aan ognahayba waa qorshaha ugu weyn dalka ee dowladda ka dhexeeya oo dhan, maadaama qorshaha horumarka dalka uu yahay. Arrintaas dardargelintiisii ayaan maanta isugu imaanay, aad iyo aadayna si fiican ay u socotay, waana mahadsantiin bahda media, insha Allah.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiin iyo dadweyne ayaa maanta ka qayb galay daahfurka madasha ka qaybgalka dadweynaha ee qorshayaasha iyo go-aanada dowladda Soomaaliya. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan eegaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabadda madasha ka qaybgalka dadweynaha ee qorshayaasha iyo go'aanada dowladda, gaar ahaan dowladda hoose ee Xamar. Kulankan ayaa waxaa ka soo qaybgalay dadweyne, guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka, khubaro, agaasimiyaal iyo xoghayaha maamulka gobolka Banaadir. Waxaa xoogga lagu saari doonaa daahfurka madasha ka qaybgalka dadweynaha ee qorshayaasha iyo go'aanada dowladda: 1, fahamka dowladnimada; 2, go'aanada dowladda ay gaarto; 3, awoodsiinta shacabka. Ugu horeyn kulanka ayaa waxaa daafuray agaasimaha qorsheynta maamulka gobolka Banaadir, Cabdulqaadir Muxudiin Dalxa, waxaana uu sharxay muhiimadda laga leeyahay kulan weynahan.
Maamul gobolka Banaadir oo ka mida maamulada dalka ka jiro waxa uu madashan u qabanayaa inuu dadweynaha ku dhiirigeliyo inay tala ku yeeshaan go'aanada iyo qorshayaasha dowladda. Hoolkan inta ku jirta hadda ma wada mateli karaan dadka magaalada Muqdisho jooga tira ahaan, laakiin waxay ku mateli karaan bulsho ahaan iyo qayb ahaan.
Haddii guddiyadii kala duwanaa ee degmooyinkii iyo ardaydii iyo aqoonyaankii ay wada joogaan madashaan, marka waxaan idinkugu yeernay kow inaan xoojinno ama aan dhiirigelinno oo aan awood siino qaybaha bulshada inay talada wax ku leeyihiin aan sheegno. Tan labaad ayaa waxay tahay in codkooda la maqlo markii laga hadlaayo howlaha ay dowladda hoose qabato. Dowladda hoose adeegyana waa qabataa oo kala duwan, kaabayaalna waa dhistaa, magaalada Muqdishona waa ku nooshihiin, wax badan oo wanaagana waa leedahay, waxyaabo gaabisna waa jiraan oo ay muhiim tahay dadka in laga maqlo. Dhaqanka wanaagsan ayaa wuxuu yahay qofku waxa uu ku fiican yahay marka hore in lasoo hormariyo, haba yaraadaane, hal iyo lababa ha noqdaan, kadibna waxaa loogu xijiyaa meelaha uu ka gaabshay. Waxaa leedahay meelahaasna waa ka gaabisay, waxaan rabnaa hal iyo laba iyo saddex meelahaasna xoojiya. Waxaan marka soo dhaweynaynaa oo aad ugu faraxsannahay inaan talooyinkaasna maqalno.
Guddoomiyaasha dhalinyarada iyo haweenka ee gobolka ayaa sheegay in loo baahan yahay in bulshada dhinac walba laga dhiso. Barnaamijkan ayay tilmaameen in uu qayb ka yahay kordhinta aqoonta bulshada.
Maxaa la yidhaahdaa, dhallinyarada Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed doorkoodii inuu muuqdo, in maxaa la yidhahdaa dalkeenna mataqaanaa uu u jihaystay doorasho dimuqraadi ah. Dabcan bulshaduna ayna maxaa la yidhaahdaa kaalin weyn ay ku lahaan doonaan dowladnimada casriga ah ee maanta laga qorsheynayo dalkeenna inay ka dhisanto.
Waxay la tahay marka madashan waxay xoojinaysaa inaan ka guurno doorashooyinkii isku cakirnaa, inaan helno go'aan bulshada ka yimaada, ayaguna ay doortaan qofka ay rabaan. Markaas ayaa waxaa la heli karaa go'aan midaysan, bulshadana lagu celiyaa awooddeeda, waxay soo saarteenna markaas ayay maali karaan. Marka waxaan leeyahay barnaamijkan aan ka faa'iidaysano. Dabcan agaasimaha guud ee qorsheynta maamulka gobolka Banaadir, Agaasimo Dalxa, waa kaaga mahad celinaynaa. Annaga haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka gobolka Banaadir, waxaan ognahay baahida aan u qabno daadejinta awoodda.
Khubaro ayaa goobta ku soo bandhigay casharo muhiim ah oo ka hadlayay fahamka dowladnimada, go'aanada dowladda ay gaarto iyo awoodsiinta shacabka, iyadoo dadkii ka faa'iidaysanayay iyaguna ay su'aalo ay weydiinayeen khubarada. Waxaa madasha ka hadlay mid ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka, kuna hadlayay afka dadka baahiyaha gaarka qaba iyo odayaasha dhaqanka, waxaana ay cabireen fikirkooda xilliga uu ku soo aaday qabashada barnaamijkan.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan ka mid noqono dadka masiirka gobolka Banaadir, annagoo ah wakiilada dadka baahiyaha gaarka qaba ee degmooyinka gobolka Banaadir, inaan qayb ka noqono qorshaha uu soo diyaariyey agaasimaheena Dalxa. Mar walba waan ayidaynaa. Waxaan ku darsanaa, anuu ka faa'iidaysanayo madaxda horteeda fadhiso ee maamulka gobolka Banaadir, qorshaha inay noogu daraan annaga maanta dadka ugu badan, siduu hadda uu sheegayo wakiilka peace community-ga ee degmada Kaxda, dadka ugu badan canshuurta bixiyo gobolka Banaadir ay ka imaadaan, inay qorshaha noogu daraan kuwa biyaha bixiyo iyo kuwa korontada bixiyo, dhibaatada aan annaga bulshadeena gobolka Banaadir ay ku qabto in ay wax ay naga farageliyaan.
Waxaan idinka rabnaa inaad muxuu ahaa ii sheeg, annaga haddaan nahay bulshadii rayidka ahayd waa idin taageersannahay, dowladdeennaan taageersannahay, maamulka gobolkeennaan taageersannahay. Walaalayaalow, waxaan rabnaa inaad muxuu ahaa ii sheeg aad si fiican aad noo abaabushaan ood na kicisaan. Gobolka Banaadir, gobolka Banaadir ishiisa ilin baa ku taalla. Gobolka Banaadir waa in ilinta laga tiraa.
Xoghayaha maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale Afrax ayaa sheegay in kulamada noocan la badin doono si bulshada ay faham guud ay ugu haystaan dhinacyo badan.
Sidaad ogtihiinba madashaan waa madal waana sii socon doontaa. Muhiimadduna wax ma ahan in keliya aad ka doodaan doorasho, laakiin waa inaad isweydiisaan dadku muxuu dowladda ka rabaa, amniga maxaan ka rabnaa, waxbarashada maxaan ka rabnaa, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha maxaan ka rabnaa, maxaan ka rabnaa magaaladan bilicdeeda, iyo annaga naftirkeena sideen ku gaarnaa yoolka aan leenahay oo ah magacaabis iyo inaan waxaas qaabkeen ugu bixi karnaa. Taladu inaa idinka idinka timaadaa laga rabaa. Sida la sheegay dad huteelo degan taladu inay ka timaada lama rabo. Talada idinkaa laydinka rabaa. Dowladdiiyaan nahay, hoggaankiinaan nahay. Waxaan taagannahay marka inaad maalmaha soo socdo meeshaa maanta kow ka tahayba inaad maskaxdiina shiishaan.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa weli socda weeraro gantaale isweydaarsanaya Iiraan iyo Israa'iil, kaasi oo geystay khasaare badan. Warkan waxaa dalkaasi Canada nooga soo diray Cagta Xaaji.
Weeraradii iyo colaaddii u dhexaysay waddamada Iiraan iyo Israa'iil ayaa gashay maanta oo Sabtiya maalintii sagaalaad, iyadoo habeenkii xalay ahaa iyo waaberigii la iswadaarsaday weeraro kala duwan ee ka dhana labada dhinacba. Gantaallo ay Iiraan ku tuurtay gudaha dalka Israa'iil ayaa la arkayey ee dhismo ku yaala bartamaha magaalada Tel Aviv oo markaasi dabka uu ka baxayo, iyadoo wararku ay sheegayaan gantaallo kalena in lala beegsaday goobo kale oo ku yaala waddanka Israa'iil. Israa'iil fahanteeduna waxa ay sheegatay inay weeraro ku qaaday gudaha waddankaasi Iiraan, sida magaalo lagu magacaabo Qoom oo la sheegay qof 16 jira iyo laba qofood in markaasi labaduna ay dhaawacantay, qofkuna uu ku geeriyooday. Iiraan waxaa kaloo ay sheegatay weerarada ay qaaday inay ku bartilmaameedsatay magaalada lagu magacaabo Isfahan oo ka mid a meelaha lagu sheego in hubka nukliyarka ahi uu yaalla waddankaasi Iiraan. Ilaa iyo haatan diblomaasiyadda xaggeeda looma ruqansan marka la fiiriyo maalintii sagaalaad iyo weerarada labada dhinac, iyadoo wasiirka gaashaandhigga ee dalka Israa'iil uu ku goodiyey amaba uu ku hanjabay inay sii ballaarin doonaan, muddo dheerna ay qaadan doonto ololahooda dhinaca weerarka ka dhanka ah dalka Iiraan. Laakiinse Iiraan uma jixin jixin oo waxa ay ku jawaabtay in weerarada ay qaadayaan aanay ahayn gardarro, balse ay tahay inay ku difaacayaan qarannimadooda iyo dadnimadooda, ayna weligood iyaguna wadi doonaan gantaalada iyo daroonada kala duwan. Dhinaca kale, maalintii shalay magaalada Jeneeva waxaa ku kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan iyo wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Jarmalka, Faransiiska iyo UK, iyagoo ka wada hadlay sida ay suurtagal ku tahay in cagta loo dhigo weerarada iminka socda ee Israa'iil iyo Iiraan, iyo in Iiraan ay ku soo laabato miiska wadahadalka nukliyarka kala dhexeeya waddanka Maraykanka. Laakiinse wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan waxa uu si fudud ugu jawaabay in aanay joojin doonin weerarada ay wadaan, wadahadalna aanay geli doonin inta ay Israa'iil waddo, oo ay sheegeen haddii Israa'iil weerarada gardarrada ah ee ka dhanka Iiraan ay joojiyaan inay markaasi suurtagal tahay in fursad la siiyo daaqadda ama wadiiqo lagu gaari karayo dhinaca horumarka iyo wadahadalka nukliyarka ee Ameerikaanka iyo Iiraan markaa hore ugu socday. Warar dambe maanta oo Sabtiya soo baxay waxa ay sheegeen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan in uu joogo oo uu tegay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaa uu kula kulmayo wafuud ka socota Jaamacadda Carabta oo dabcan laga wada hadlayo arrinta soo korortay iyo weerarada Israa'iil ee ka dhanka Iiraan. Lama oga in ay suurtagal noqon doonto in dowladda Israa'iil la ogoleysiiyo inay weerarada ay joojiso si markaa wadahadal loo bilaabo. Dhinaca kale, warar ka imanaya dhinaca waddanka Iiraan iyo weliba hay-adda dhinaca atomikada ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee fadhigeedu yahay dalka Australia ayaa hogaamiyahooda oo lagu magacaabo Rafael Grossi waxa uu sheegay in ay jiraan shucaac iyo weliba arrimo kale oo laga arkay meelo kamida dalka Iiraan, gaar ahaan goobaha nukliyarka, taasoo loo arki karayo inay waxyeello u geysan karto bini aadamka iyo weliba degaanka. Marar badan ayay dowladda Iiraan waxay ku celcelisay in nukliyarkooda aanu ahayn mid dhibaataynaya bini aadamka oonu hub ahayn ee uu yahay mid rayidka iyo nabad markaa loo adeegsado. Laakiinse Ameerikaanka iyo xulafadiisa sida Israa'iil waxay mar walba ku celceliyaan inay haysato dowladda Iiraan nuclear oo ay mar walba weerar soo qaadi karto. Laakiinse dhinaca Washington, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa beeniyey hadal ay jeedisay agaasimaha amniga iyo mukhaabaraadka ee waddanka Maraykanka, haweeneyda ah oo ka hor hadashay marka la fiiriyo Koongareeska dalka Maraykanka, oo hadalladeeda ay ku jireen iyadoo ku celcelisay in dowladda Iiraan aan loo haynin wax markaasi markhaatiya inay haysato hubka nuclearka ah. Laakiinse arrintaas uu ka daba qaatay madaxweyne Donald J Trump oo uu sheegay haweeneydaasi way khaldaneed markii ay dhahaysay wax markhaatiya looma hayo, ee markhaati buuxa ayaa loo hayaa, buu yidhi Donald J Trump, Iiraan inay haysato marka la fiiriyo hubka nuclearka ee waxgumaada. Dhinaca kale, waxaa la arkaya dad badan oo iyagu ka baxaya dalkaasi Iiraan oo tallaabaya xuduudda Iiraan Armeniya ay la leedahay, oo loo tirinayo dadkaasi dhammaantood inay u badan yihiin dad haysta dhalashooyin kala duwan ee waddamada dibadda ah. Dadku waxa ay kiraysanayeen gawaari iyo tagaasi, iyadoo weliba dhulka u dhexeeya Iiraan iyo weliba Armeniya uu yahay dhul saxaro ah oo wax dhirihi aanay ku oolin, oo bustiisuna ay badan tahay, kuleylkiisuna uu markaa badan yahay, siday warbaahinta u sheegeen dad badan oo carruur wata oo iyagu marka aagga maraya u dhexeeya iyo xuduudda Armeniya iyo weliba dalka Iiraan.
Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba xaaladda iminka 9-ka maalmood jirsatay ayaa u muuqata midaan weli istaagaynin, mar haddii ay ku goodinayaan ama ku hanjabayaan reer Israa'iil madaxdooda gaashaandhigu in ay wadi doonaan weerarada. Marka la fiiriyo, Iiraanna ay sheegtay inta weerar gantaalla ka imanayaan dhinaca waddankaasi Israa'iil in Iiraan iyaduna aanay gacmaha ka laaban doonin oo ay weeraradeeda si joogtaa ay markaa u wadi doonto. Dhinaca kale, marka la fiiriyo arrintan iyada ah ee Iiraan iyo Israa'iil oo 9 maalmood keliya iminka socota, ayaa waxaa jirta arrintii kale ee 20-ka bilood iyo ka badan socotay ee dhinaca Gaza, oo weerarada lagu bilaabay 7-dii Oktoobar 2023 reer Gaza iyo reer Falastiin, taasoo aan loo aaba yeelaynin, gaar ahaan waqtiyadii ugu dambeeyey maalin walba dadka la laayo safka ugu jira cuntada, iyadoo hay-ada Maraykana iyo Israa'iil ay sheegeen cuntada inay qaybinayaan, laakiin aanay ahayn qaabkii iyo sidii ururada gargaarku ay wax u qaybin jireen. Taasi waxa ay keentay dad badan oo Gaza jooga dhinaca bartamaha, waqooyiga iyo weliba dhinaca koonfurtu inay maalin walba ay haleesho xabadda ka imanaysa daroonada iyo taangiyada, iyadoo Israa'iil ayna u aaba yeelaynin oo dadka safka ku jira macluusha iyo gaajadu ay hayso iyo daawala-aantu ay maalin walba ay dilaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la arkayey ilaa 40, ilaa 30, ilaa 50 maalmo isku xiga oo dadka si aada loo leynaya, laakiin wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxa ay sheegtay tan iyo dhammaadkii May ilaa maalinka maanta ah ilaa 400 dad ka badan bilaa macno in loo dilay, dhaawac badanina uu markaasi jiro. Midowda Yurub ayaa iyagu waxay ka dayriyeen xaaladda xuquuqda bini'aadamka ee Israa'iil marka la fiiriyo dhibka ay ka wado dhinaca Gaza. Waxaana jira guddi ka tirsan Midowda Yurub oo baarayay wakhtiyo dambe arrimaha ku saabsan dhinaca xuquuqda bini'aadamka iyo uheelinta mabaadi'da dimuqraadiyadda. Warbixin ay diyaariyeen ayaa jirta oo ay hormuud ka ahayd 17 waddan oo reer Yuruba oo Midowda Yuruba oo waddanka Netherland uu hogaaminayey, taasoo ay soo gebagabeeyeen marka la fiiriyo xogta ay soo ururiyeen oo ku saabsan guud ahaanba marka la fiiriyo ku tumashada xuquuqda bini'aadamka iyo inaan loo helin dimuqraadiyadda marka laga hadlayo dalka Israa'iil iyo qaabkay u dhaqmeen. Warbixintii Midowda Yurub ay soo ururiyeen ayaa waxa ay tahay mid la dhegaysanaya maalinta Isniinta ee soo socota ee magaalada Brussels, halka ay ku kulmi doonaan wasiirada arrimaha dibadda ee Midowda Yurub, oo la filayo warbixintaas inay halkaa ka jeediso madaxa siyaasadda dibadda iyo amniga ee Midowda Yurub, haweeneyda lagu magacaabo Kaja Kallas. Midowda Yurub iyo Israa'iil heshiis ayaa jira ay wada gaareen sanadku markuu ahaa 2000, oo iminka laga joogo 25 sano, oo ku saabsanaa dhinaca xuquuqda bini'aadamka iyo mabaadi'da dhinaca dimuqraadiyadda, iyadoo ay sheegeen Midowda Yurub 27-ka waddan oo wada saxiixa mooyaane inaan laga bixi karaynin heshiiskaasi isaga ah, dhan walbana laga rabo inay ilaaliyaan. Laakiinse iminka ma muuqato inay isku raaci karaan 27-kuba in waxyeelo ay jirto iyo kutumashada xuquuqda bini'aadamka marka la fiiriyo qaabka iyo siday u wajihi karaan iyagoo wada jira in arrimo ka dhana lagu eedeyn karo waddankaasi Israa'iil. Wakaaladaha wararka ee Reuters iyo AFP wariyaal ka tirsan ayaa waxay isku dayeen inay warbixintan wax ka weydiiyaan wakiilka amaba ergeyga Israa'iil u fadhiya Midowda Yurub, laakiin wax jawaaba haba yaraatee kama aanay helinin. Marka haddaba la fiiriyo arrinkan Midowda Yurub, iminka waxay u muuqataa in la doonayo in ay ka fadhiistaan maalinta Isniinta ah oo warbixintana lasoo gudbiyo, kadibna la ogaado waxa ay ka yeeli karaan iyo go'aanka Midowda Yurub uu ka gaari karo heshiiska u dhexeeyey iyaga iyo reer Israa'iil ee la gaaray 2000. Maaha oo keliya Midowda Yurub qolyaha isku daya dhowr jeer inay baaraan ama eegaan xuquuqda bini'aadamka kutumashadeeda dhinaca Gaza marka la fiiriyo iyo reer Falastiin iyo Daanta Galbeed ee arrimahaasi oo dhan lagu eedeyn karayo Israa'iil ciidamadooda. Laakiinse Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa qolyaha u qaabilsan xuquuqda bini'aadamka ayaa dhowr jeer hore warbixinno ay soo gudbiyeen ku sheegay xaalad murugsan inay ka jirta guud ahaanba aagga oo dadka lagu laynayo marka la fiiriyo xabadda iyo daroonnada iyo weliba taangiyada ka sokow, loo diido cuntada dhinaca bini'aadanimo, loo diido daawada, loo diido biyaha iyo loo diido shidaalka, taasoo keentay hubka laftiisa lagu dilaya ka sokow cuntada loo diidaya iyo daawada loo diidaya inay ka dhigan tahay in qaabkii hubka oob kale loo adeegsado oo acduutinimo lagula kaco marka la fiiriyo dadka reer Gaza. Ma jiraan wadamo caalamka ah oo isku daya inay ka hortagaan gardarrada Israa'iil ee 20-ka bilood socota ee lagu gumaadayo dadka masaakiinta ee aan waxba galabsan ee marba dhinac loo ceyrsanayo, kumanaanka la laayay iyo kumanaanka la dhaawacay mooyaane kuwa kale ee markaasi iyagu sida ba'an dhibaatada u qaba iyo baahida gaarka ah. Iminka qaybinta la sheegayo cunta ayaa la qaybiyaa ee kambaniyada gaarka ee Maraykanka iyo Israa'iil.
Ma muuqato inay tahay mid si caadiya wax u qabata, laakiin taa beddelkeeda dadka waxaa loo qaybiyaa hubka taangiyada iyo daroonnada, sida ay sheegeen dad badan oo goobjoogayaal ah oo iyagu ku sugan aagga. Lama oga xaaladda iminka Iiraan iyo Israa'iil maalintii sagaalaad halkii cag dhigi doonto, iyadoo ay biirsatay middan 20-ka bilood socota ee Gaza iyo xaaladdu sida ay tahay labada toddobaad ee Donald J Trump uu ka dhawaajiyey inuu ka fiirsanayo, fursadna uu siiyey reer Yurub oo la shiray wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo lagu xiray shuruudda in marka hore Israa'iil ay joojiso weerarada si wadahadal loogu laaban karo. Kulanka maanta oo Sabtiga ka dhacaya Istanbul ee reer Iiraan, wasiirkooda arrimaha dibadda iyo marka la fiiriyo ururka Jaamacadda Carabta iyo dadaallo kale oo la wadaaba, halka ay markaa ay ku dambayn karayaan. Belo iyo dagaal hore ayaa loo sheegay, af la qabta ay leeyihiin ee daba la qabta male. Wixii warar ee ku soo kordhay guud ahaanba arrimahan cakiran ee Israa'iil iyo Iiraan iyo xaaladdu sida ay noqoto, wararka iyaga dambe biidnillaahi kariim. Waa Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, wararka Universal, magaalada Toronto, dalka Canada ee waqooyiga America.
Magaalada Dhuusamareeb waxaa ka furmay tababarka shaqaalaha ku-meel gaarka ee diiwaangelin doono codbixiyaasha dadweynaha. Warkan waxaa soo diray Farxaan Axmed Cabdi.
Waxaa dib u furmay tababarka shaqaalaha ku-meel gaarka ah ee ka shaqeyn lahaa diiwaangelinta dadweynaha oo dhowaan ka furmi doona caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Tababarkan ayaa dib u furmay kadib markii laga soo laabtay fasaxyo. Cabdulaahi Salaad Yarow oo ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee Soodimaha, ahna guddoomiyaha xubnaha guddiga ee howlaha shaqo dowlad goboleedka Galmudug u jooga, ayaa ka hadlay shaqaalahan ku-meel gaarka ah.
Waxaa laydinku aaminay daato iyo howl muhiim u ah qaranka oo laydinka rabo inaad xajisaan sirtooda oo aad ku dheganaataan mabaadi'da iyo habka la doonayo in loo shaqeeyo inaad u shaqaysaan. Marka aan sidaa leenahay, dadka, maxaan ku idhaahdaa, cadowga Soomaaliyeed ee diidan dowladnimada iyo kuwa aan doonaynin in hore aad ugu socotaan xuquuqdiinna iyo nidaamka, maxaan ku idhahda, dimuqraadiyadda inuu dalkan ka hirgalo, meelaha ay isku dayayaan inay gacan geliyaan amase ay rabaan inay ka farageliyaan waxaa ka mid ah inay qalabka iyo mas-uuliyiinta loo xil saaray inay kaydiyaan daatooyinkan iyo xogta codbixiyayaasha iyo sitiisanada dalka ayaa ka mid ah. Marka inaad feejignaan dheeriya samaysaan, dukumentiyaad saxiixi doontaan, maxaan ku idhahdaa, waxaad u dhaaran doontaan mas-uuliyadda aad qaadi doontaan. Mas-uuliyaddaasi waxay ku salaysan tahay, maxaan ku idhahdaay, muhiimad weyn ayay qarankana ugu fadhisaa. Adinkuna waxaad fursad u hesheen in aad culayska intaa la qaadaan si dalkiinu uu uga baxo godka iyo, maxaan ku idhahdaa, culayska ay ku hayaan waxaan qabiilaysiga iyo qaraabakiilka iyo, maxaan ku idhahdaa, dadka oo aan kartidooda iyo xorriyaddooda siyaasadeed aan jaanis loo siinin. Marka waxaan rabaa inaad diyaargarowdaan, u diyaargarowdaan shaqo wanaagsan.
Wasiirka waxbarashada Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ka daahfuray imtixaamka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Mar kale warkan waxaa eegaya Farxaan Axmed Cabdi.
Guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe oo ay sanadkan galayaan ku dhowaad 8000 oo arday deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo ku kala galaya ilaa iyo 41 xarumood oo ku yaala Galmudug. 1003 arday ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug maanta imtixaanka u fadhiistay, waxaana imtixaanka si rasmi ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug uga daafuray wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Galmudug, Maxamed Xaashi Dhoore.
Guud ahaan Galmudug waxaa imtixaanka u fadhiisanaya maanta 7968 arday oo ku gelaya 41 goobood oo ku kala yaalla 18 degmo iyo 3 deegaan. Runtii waa sharaf ayay noo tahay magaaladan caasimadda ah markii ugu horreysay ayaa tiradii ugu badneed ay ku gelaysaa saddex, waa 1003 arday oo xaruntan aan hadda aan fadhinno, xaruntan aan maanta joogno ee Galgaduud Sare.
Waxaa ku gelaya 630 arday, halka inta kalena ay ku gelayso dugsiga hoose dhexe ee Dhuusamareeb iyo xarunta saddexaad oo ah Mareer Gur. Waxaan rabaa inaan idin bogaadiyo, waxaan rabaa inaan si gaara aan gabdhaha u bogaadiyo oo runtii 3877 gabdhood ayaa guud ahaan Galmudug oo dhan imtixaanka u fadhiisanaysa. Halkaas waxaa ka muuqata in ay gabdhuhu halgan waxbarasho ku jiraan, inay dadaal ugu jiraan inay tartan galaan, ay dadaal ugu jiraan in ay ragga la tartamaan. Waxaa la dhihi jiray gabdhaha wax ma bartaan iyo gabdhaha waxbarashada laga reebaahe. Galmudug waxay tusaale u tahay goob ay gabdhuhu ay ugu jiraan halganka waxbarashada iyo inay maskaxdooda iyo maankooda dhisaan. Hambalyo ayaan idin leeyahay, hambalyo ayaan idin leeyahay. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa horumar, waxaan idiin rajaynayaa inaad imtixaanka ku guulaysan doontiin. Hal qof oo idinka mid a insha Allah uma rajaynayno inuu imtixaanka ku dhaco. Guulaysta.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho idin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheylila, warka caawa waa naginta.